Shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa maanta si rasmiya uga furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirkani ayaa socon doona muddo 2 maalmooda, waxaana ka soo qayb galay hoggaanka xisbiga, aasaasayaasha xisbiga ee ergooyin ka kala socday gobollada iyo laamaha dibadda, madax dhaqameed iyo marti kale oo lagu casuumay. Waxaa ugu horrayn shirka lagu ansixiyey saddex xubnood, kuwaasi oo noqon doona shir guddoonka inta uu shirku socdo. Saddexdani xubnood ayaa kala ahaa guddoomiye Cabdiqaadir Jirde, halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay Axmed Xasan Fagafagaash, xogayaha shir guddoonkana waxaa loo doortay Barkhad Jaamac Batuun. Madasha waxaa ugu horrayn ka hadlay Cabdiqaadir Jirde, guddoomiyaha shirweynaha, guddoomiyihii guddida qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani Ismaaciil Aadan Cismaan, xogayaha guud ee xisbiga Waddani Khadar Xuseen Cabdi, guddoomiyaasha garabada dhallinyarada iyo haweenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hoggaanka xisbiga.
Maalinta hore waa warbixinnadii laga dhegaysanayey howlwadeennada xisbiga. Berrito waxaynu gelaynaa hawshii xeerkii xisbiga wax ka beddelkiisii iyo musharaxiinta shuruudihii buuxiyey ee loo aqoonsaday xilalkay u sharaxan yihiin inaynu berrito u codayno.
Waddani wuxuu u taagan yahay hirgelinta doonista aan nasashada lahayn ee ay dadka Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadooda ugu raadinayaan aqoonsi caalami ah iyo inay dhistaan bulsho ku dhaqan xornimo iyo cadaalad iyo nabad.
Ciro for 2022, insha Allah, haddii la idhaahdo waa inoo diyaar garow. Xisbigu maanta nidaam ahaan iyo maamul ahaan waa dhisan yahay.
Siyaasiga Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, Jaamac Shabeel iyo marti kale oo lagu casuumay munaasabadda shirweynaha oo ka socday xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Kulmiyihii hore maaga markaa idinka isagaaba hawl idinka furtay meelaha ay dadku tabayaan oo ay ugu weyn tahay aqoonsiga raadintiisa oo aanu kugu tuunsanay inaad tay diblomaasi weyn oo muddo ka soo shaqeeyey.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi, ayaa madasha ka hadlay. Waxaanu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray xisbigu, kaasi oo jira muddo 10 sannadooda. Waxaanu guddoomiye Ciro uu madasha kaga dhawaaqay inuu ka tanaasulay inuu mar kale u tartamo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, kaasi oo uu sheegay inuu ku dhiiraday isagu oo aan gaadhin kursiga madaxweynaha inuu wareejiyo talada xisbiga, kaasi oo ay ku dhiiran waayeen guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Kulmiye.
Sida la wada og yahay, xisbiga Waddani waa xisbiga ugu daayar xisbiyada qaranka. Marka la eego inta uu jiray, wuxuu yahay xisbiga ugu koritaanka badan. Waxaan maanta shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani hortiisa kaga dhawaaqayaa inaan ka hadhay inaan u tartamo mar labaad xilka guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahayna musharax u taagan una tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambayntii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, isaguna bogaadiyey go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay guddoomiye Ciro.
Inaynu marayno malxalad adag oo dalku isbeddel u baahan yahay. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballana maalinta doorashada iyo inagoo guul u diyaar garowna iyo hawl badan.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.